Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 81 ee ka mida suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waid wakti, Nebi Maxamedow, xusoo dadka u sheeg, akhada allaahu, Ilaahay uu qaaday, miihaaqa nebiyiina, nebiyiinta ayuu ka qaaday ballankoodii adkaa. Lamaa aataytukum, wixii aan idin siiyo, marka aan idin siiyo, min kitaabin wa xikma, kolkaan kitaab iyo xikmad idin siiyo, uma jaa'akum, uu idin yimaado, rasuulun uu idin yimaado, musadiqun limaa macakum, kitaabkaa haysataana rumaysan, latu'minuunna bihi, rumeeya, walatansurunnahu, u hiiliya. Qaaluu, waxay idhaahdeen rusushaas, qaala Ilaahay wuxuu uhi: a aqrartum, arrintaa ma oggolaateen? Wa akhadtum, ma qaadeen, calaa daalikum, shardiga ah, isrii, cahdigayga iyo ballankayga shardigaa ma ku qaadeen? Qaaluu, waxay idhahdeen rususha iyagoo ka jawaabaya su-aashaa Ilaahay: aqrarna, Ilaah oggolaanay ballanta. Qaala Ilaahay wuxuu ihi: fashhaduu, markhaati ka ahaada, naftiinna iyo ummadahaba markhaati ku ahaada. Wa ana anuguna macakum, wehelkiinna, min ashaahidiina, waxaan ka mid ahay kuwa naftiinna iyo ummaddiinnaba markhaati ku ah. Faman tawallaa bacda daalik, qofka intaa kadib, ballantaa kadib sii jeedsada, fa ulaa'ika, kuwaasi, humulfaasiquuna, waa kuwo oo alle ka fogaaday. Afa gayra diin illaahi yabquun, ma waxay doonayaan diinta alle midaan ahayn? Walahu aslama, iyadoo Ilaahay ay isu dhiibeen ay u hoggaansameen, man fi samaawaati waalard, khalqiga ku sugan samooyinka iyo khalqiga ku sugan dhulkoo dhami Ilaahay buu isu dhiibay, dawcan wa karhan. Qaarkood waa daa'iciinoo way oggolaadeen, qaarna Ilaahay qasab buu ku oggolaysiiyey wuxuu doonayo. Wa ilayhi yurjacuun, Ilaahay xaggiisaa dadka loo celinayaa. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow ama qof kastoo lala hadlayowba, aamanaa billaah, iimaanka saxdaa baa laydin barayaae, Ilaahay rumaynay dhaha. Wamaa unsila calaynaa, qur'aankana lagu soo dejiyey iyo waxyigana rumaynay. Wamaa, kutubtiina waanu rumaynay, unsila lagu soo dejiyey, calaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba waalasbaat, intaasoo nebi kutubtii lagu soo dejiyeyna rumaynay. Wamaa, kutubtiina waanu rumaynay, uutiya Muusa wa Ciisa, labadaa nebi labadii kitaaba la siiyeyna rumaynay dhaha. Iyo wannebiyuuna min rabbi, nebiyadii kutubtii rabbigooda xaggiisa looga keenay Ilaahay siiyeyna rumaynay dhaha. Laa nufariqu dhaha, kala saari mayno, u kala qabyaaladayn mayno, bayna axadin minhum, rasuulladaa kala saarsaari mayno, sidaa dhaha. Waxaa kaloo tidhaahdaan: wa naxnu lahu muslimuun, annagu Ilaahay keligii baanu isu dhiibaynaa. Iimaanka wanaagsani waa sidaase, sidaa ku dhawaaqoo nimankan baroo u caddaysto, iyagana u sheega. Halkan Ilahay.